Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa maanta hoolka jaamacadda magaalada Burco tababar ku saabsan arrimaha dastuurka iyo barashadiisa uga furtay qaar ka mid ah hablaha barnaamijka Shaqo Qaran ee uu maalintii shalay tababarku u soo dhammaaday. Wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamuud Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka shaqogelinta iyo sidoo kale agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ka qayb galay tababarkaasi lagu baranayay dastuurka, waxaana halkaasi lagu qeybiyey dastuurka Somaliland. Garyaqaanka guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Dastuurka ayaa halkaasi ka soo jeediyey lagjar ku saabsan dastuurka iyo barashadiisa. Maxamed Xuseen Muwaadinka, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa sheegay in barnaamijka qaybtiisa koowaad ay gabagabo ku dhowdahay.
Waa kay aftida u qaaday in qof kastaana bartaa waajib bay tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu u sameeyey wasaarad qaabilsan ama takhasuskeedu yahay dastuurka. Wasiir Maxamed Xaaji Aadanoo intii uu joogay oo muddo koobana tacab aad u fara badan geliyey, daabacaad fara badan iyo meel kasta gaadhsiiyey dhawaqa oo tabliiq noqday.
Maanta waxaa laynoogu yeedhay inaynu baranno dastuurka. Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, waxqabad badan buu muujiyey. Wasaaraddaasi intaanu isagu imanin ama horey loo samaynin dastuurkan, maynaan maqalba magiciisa meel lagu sheegayo iyo meel lagaga hadlayo, laakiin marka waxaynu maqalnaa in siminaaro Hargeysa lagu qabanayo, in dad badan la barayo.
Dhismaha waddankeenna iyo ixtiraamka sharcigeenna inaynu wada baranno oo aynu ku adkaano.
Faraxsannahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa ka warramay faa'iidada dastuurka, wuxuuna sheegay inay gaadhsiinayaan gobollada dalka.
Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye inaynu baranno oo dabeetana ku dhaqanno, si aynu qof waliba xuquuqdiisa uu gaadho oo u dhowro oo u ilaaliyo uguna dhaqmo dastuurka. Waxaa ka dhalanaya inaynu dhammaanba abuurro ama aynu ilaalinno waxa weeyaan sharciga, taasoo keenaysa inay yaraato dembiyada dhaca oo dhammaantoodba cid kasta oo xadgudub samaysa ama dembi samaysa, micnaheedu waxa weeye ama qodob ama xeer bay ku xadgudubtay. Marka aynu xeerarka iyo qodobada dhammaantoodba ilaashanno oo ku dhaqanno, waxaa soo baxaysa ummad toosan oo qayimkeedu wanaagsan yahay oo qaynuunkeeda iyo shuruucdeeda dhowrta oo ku dhaqanta.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.